Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Sidaad wad ogtihiin, baryahan TikTok waxaa aad iyo aad la iskula dhex maraya ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa iyo Osman Sabriye iyo ninkay yidhaahdaan Ashraf, in xaalad kale oo cusub ay kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho. Sababta lagu hayo Xalane iyo arrimaha kasoo baxa xerada Xalanana ay tahay xaalad weji kala yeelatay, ummadda Soomaaliyeedna fasahaad iyo dhibaato ku ah. Balse waxaan doonayaa marka in aan si saxa, waaqaca saxda aan iskugu imaano aniga iyo idinkaba. Waxaa ka jiro xerada Xalane, waxaa afkiisa ka cadaynayo oo ummadda Soomaaliyeed u bandhigayo waa wiilka yar ee Osman Sabriye oo hore aad ugu taqaaneen TikTok. Waxaan filayaa inaad markii saddexaad ama markii afraad ay tahay aad ku aragteen, iyada oo qofkii TikTok ku dhiban dalka Soomaaliyaba ay la soo wadaagayaan asaga, uuna yahay yar ka yimid dhankaas iyo Carabaha. Ilaahay naga najeeyey. Waxa uu isticmaalay maadada maandooriyaha ah ee khamriga loo yaqaano, aadna xaaladeeda ay u xun tahay, diinta Islaamkana ay meel cad ka istaagtay. Waxaa kaloo haddana laga sheegayaa dhaqan aad iyo aad u xun inuu magaalada Muqdisho ka qarxay, dhaqankaasina ay kasoo fulayso xerada Xalane, ayna horkacayaan dad aad iyo aad caan u ah, sida Bilaal Bulshaawi laga sheegayo. Anigu ma aanan dhihin, balse waxa ay ku jirtaa xogta Daahir Calasow uu riixayo. Dhanka kalena waxaad arki kartaa in Cusmaan naftirkiisa uu afka ka leexleexinayo dad waaweyn oo dhiseenkooda aan ku dayan jiray, aan maaragtay aad u danayn jiray ayaa ka mid ah, ayuu yidhi, ragga khaniisiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan isla yara daawano muuqaal yar oo uu sheegayo wiilka xaaladda rasmiga ah ee ka jirto magaalada Muqdisho, isagoo weliba aad u toobadkeenayo oo cabaadayo.
يا ربي الرحمن والعافية، يا ربي الرحمن والعافية، يا رب العافية.
Ani maa la jooga.
يا رب العافية، يا رب العافية، يا رب العافية، يا رب العافية. إله عذاب إيه كمان، إله الدنيا لك عذاب، آخرك عذاب، يا رب العالمين. والله الذي لا إله إلا هو، ما أنت حساب إن hal qofka cafinayn. إله عافية.
Halkaas wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha
Ma cafinaaye, okay.
Kama cafinayo. Gal muud, muud gal, muud gal. Waxaa waay wixii kuwa soo dhan aka wadaa hal qof xafimaa sug, dhegeyso.
War adi fiiri, adi hoy.
Gal, adiga muud gal, muud gal, muud gal.
Ninkaa dhamaystee nagaa weydiin masaali.
Keen.
Adiga muud gal oo
Ilaa waa cafin iyo waa la
Cusmaan, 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 muudgal adaa soo duubatay. Wixii waa laga hadlaa, wixii uu sheegay ha sheego.
Xun dhaladaas qabriga laga faa'iidaysan jiray. يا ربي الرحمن والعافية، يا ربي الرحمن والعافية، يا رب العالمين.
Waa tahay dahalahaas ila daawateen. Marka asaga oo waxaan rabaa marka inta hadda aan maqalnay waa inta asaga uu toobad keenayo oo uu cabaadayo oo uu Ilaahay baryayo oo Ilaahyowda uu ku hayo, oo qayb yaroo recording laga soo qabtay. Marka waxaan rabaa qayb kale oo aad xasaasi u ah, marka uu kala sheeg sheegayo, one by one uu u sheegayo ummadda maaragtay iyo xaaladda meesha kasoo bilaabatay iyo bal waa kan ayadan ila daawado.
Ku ekeysii jiray, mafahmino? Ani hadda runta ka hadlo, ragga ahay 100%, mafahmino? Waxaas yani ma ihi qaniis ama wax saas oo kale, wallahi miya Allah marka maraa ka dhaaftay xataa, laakiin waa la socsoco jiray modelkaas iyo waxyaabahaas iska jeclaaday, mafahmino? Walaakin si kaleeto haddii loo fiiriyo, meelahay aadi jireen iyo waxyaabahay samey jireen war ma ka hay. Okay, ma raaci jirin, laanna waa ogahay haddii aa raaco cidniyo Cusmaano ama dadkaan la noqotaa. Marka ma samey jirin waxyaabaha ay samey jireen, walaakin waa jiraa wax saas oo kaleeta iyo ka iyo xisaabtooda Ilaahay u taala ya cami aniga.
Adiga Ashraf goormaa isugu dambaysa telefoonaa ku hadashaan?
Mala hadli wallah saraxatan.
Inaad kulantaan goormaa kugu dambaysa saragtaan weji face to face?
Mumkin markuu xabsiga soo baxaya 2024 bisha 10aad miya, meelahaas, bisha 11aad.
Markuu xabsiga ka soo baxay adiga ma xilliga aad ku
Aslan runta haddii laga hadlo, asaa iga gaabsaday, yani mafahmino? Maraa xataa yani xasuustaa, waxay ahayd anoo wacaayo, waa ujeedaa xaggoo sii socdaa, so waa wacaa, taleefonka fiirinaa, jeebkiisa ku celiya. Markaasaa waxaa fahmay yani is like khalaas ma ku rabi camal miya, wax saas oo kaleeto. Walxamdulilah, yani allahuma laka xamd, Ilaahay ka imaatay inuu khalaas dadkaas uga leexiyey yani, tamaam. Walaakin still xilligaas xataa waa xilliga ugu dambeeya oo macnaha kuu sheegaya hadda sheekadan waaye.
Adiga Bilaal Bulshaawi inaad wadaashaan goormaa kugu dambaysa?
Shalay daraad, 2 maalin ka hor camal.
Yaa kaloo tiimkaas ku jira? Tiimkaas yaa kaloo ku jira?
Maya, magac ma sheegaya, yani magac ma sheegaya sabab, laakiin waa la badan yahay, waa la badan yahay.
Ay, noo sheeg.
Maya, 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 abti macan, abti shafiiri, ani meesha hadda waxaa usoo inaan dantay ka hadlo, ma ahan inaa maanta.
Laakiin fiiri, waxaa rabtaa mataqaanaa, Cusmaan Sabriyow, inuu Ilaahay ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo haddana.
Allahuma laka alxamdu.
Meesha ciyaalkeena dhegeyso.
Hadda waxay dhahayaan waxaa taagan shiiq aad tahay, ma fahante? Laakiin maya, Daahir, Daahir, ani magaca haddaa sheego, Xamar waa la isla joogaa weli, dad iga awood badan waaye, dad oo maanta mumkin government ku jiraan waaye. So haddaa aniga hadlo, of course 100% dhibaa iga soo gaaraya. Inaa yani isdhibaateeyana malabi alxaasil.
Si kale udhigaynaa, maadaama professional nahay, si kale udhigaynaa sheekada. Adiga nin professional ta IQ weli aad u fiican yahay. Waxbarashada markaan aan soo baaray, nin waxbarashada ku fiican, IQ-giisa u fiican yaa tahay. Aniga Qisooyin badan
Alxamdulilah. Midaa rabaa, Daahir, inaan ka hadlo haddii maanta yani ani meesha waqti waxaa usoo istaagay صراحة yani
laakiin qodobkaas arta, qodobkan aan dilno.
Nacam.
Adiguna waxbaa qabtaa, annagana waxbaa qabnaa, mogta. So okay. Si kale udhigaynaa sheekada. Imise qofood
Bro, listen, I'm in Mogadishu.
Dhegeyso, groupkaas markaa fiirisa, imise qofood oo caana oo dowladda ku jiro oo xil hayo ayaa ka mid ah?
No, da tan dhiiqo socoto waay. No, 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 no.
Okay.
No,
Imise qofood oo caana ku jira way guud ahaan? Sug, sug, okay.
والله waa ku jiraan saaxib, يمكن saddex afar way ku jiraan, okay, ولكن يعني hadda ani halaka
Dowladda iska dhaaf, dowladda dhaaf, jooji.
Hee.
Guud ahaan imise qofood oo caana ku jira?
No, ma sheegay, laakiin waa jiraan. hataa fiiriba maybe Waxaa jira xataa mataqaanaa dad gadaal ka imaadeen, laakiin ani fiiri, ani tiida ka hadlaa, haddaan runta ka hadlo, okay, dad yani miskasi jirin ani, laakiin mumkin hal qof waa aqaana, laakiin magac ma sheegaya, of course 100% magac dhan ma sheegaayo.
Marka hadlaayo, marka sheegi. Magac ma ku weydiisay ilaa hadda ani?
Dhiiqo waaye tan. Xataa fiiri, yani haddaa idhahdin meeqo, imise qof ku jiraan, still dhiiqo waaye, ma fahantin?
Fiiri.
Gelin dahay.
Aniga fiiri, group
ممكن si private waa kugu sheegi karaa, okay, laakiin no dadka.
Fiiri, Cusman, numberaa sheegaysaa, tiro magacna ma sheegaysid.
Fiiri, aniga fahan waraysiga.
Just tell the number.
Adiga ma abduubaysa, anaa waraysiga wado. Adiga xataa qofka la waraysanaya, qofka wax waraysanaya waa aniga.
Daahir, Soomaaliya oo dhan waa miinaysantaha saaxiib. Meeshu waaba meel qoomuluudaba Soomaaliya oo dhan be.
Fiiri, ninka la yidhaaha waraha ciyaalka ka joojiya ninkan ubaxa iyo anxiety waxbaa ku kacaya iyo commentiyada xun ka tahay. Caadi, Cusman, adiga numberaa lagu weydiiyey, just tell the number. Number muxuu kaa dhibaatay?
I can't.
7 8.
Next fear, I don't know, 100% I don't know, because todoba bilood.
You not even, you don't have to even mention the names.
Listen, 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 listen. Asfahano. أنا ممكن هل qof le بلال معاه قال بلال يا عمي qof محترم واي بلال، qof fiican waay, laa shaqo ma kula dadkaas. Bilal ma isla socon. Bilal si kaleeta macnaha saaxiibo unahay yani, because brand oo leeyahay waa isla shaqeyn.
Adiga Jooji, jooji, adiga fiiri, fiiri, adiga isbedelka jooji. Cusmaan, waa ogaa inaa xogay oo dhib ku soo gaaray, inaa isbedesho jooji.
Ma sheegaya, maya, waxaas ma sheegaya.
Aniga sheeg, wax kuma dhihin.
Sheegayo kuleeyahay.
Fiiri, waraysiga adiga qofka la waraysanaya tahay Cusmaan.
Xataa
Cusmaan Sabri, qofka la waraysanaya tahay, qofka wax waraysanaya. Waxaan ixtiraamaya qalbiga hooyada, qalbiga aabbaha, qalbigaaga, sharafkaaga inta waa ilaalinaya.
Hooyaday live-ka dhegeysanaysa dhiba
Waa ogaa, waa ku fahamsanahay, ku fahamsanahay. Anu psychology aan ku akrinaya, adiga body language ka yaqaana. Fiiri.
Aniga dhib waa soo maray sabaaxda, runta haddaa ka hadla.
Aniga waa ku ogaa dhibkaa soo martay, okay. Laakiin aniga waraysiga aniga aan wado, anoo anshaxa ilaalinayo, anoo qalbiga waalidka ilaalinayo, anoo amnigaaga ilaalinayo, sida loo qaado waraysigaan aqaanaa, professional ah. Laakiin ha isku day inaan waraysiga dhinac afduubto, macquul ma ah, sababtoo ah
Adiga taada way adag tahay.
Fiiri, qofka journalistka ah macquul maaha qofka uu waraysanaya intuu u yimaado inuu wuxuu rabo u sheego oo dhaho "Okay, okay", macquul maaha.
Ani intee joogaa horta, su-aal?
Xamar.
That's it.
Waa ku fahamsan, laakiin waxaan ku weydiinaya fair horta, waxaas dhan ma aha.
Adiga Holland haddaa tago maakino magacyo xataa waa kuu sheega haddaa rabtid.
Fiiri, aniga risk ma ku gelinaya.
Waa igelidoo sax xarfiyan xataa fiiri mawduuc anaga risk weyn waaye.
May Usman, yaa ka baqaysaa nin waa isla caddaa macallin dhulaabaatee.